Hawiin hadduu imaqlaayo, ragga wax qaybinayna ay maqlaayaan, guddiga doorashadana ay maqlaayaan, Digil Mirifle kuma filno hal kursi. Waa inaan Hirshabeelle kuraas ka helnaa, waa inaan ka helnaa gobolka Banaadir heer gobol, heer degmo keliya ma rabna annaga, heer gobol waa inaan ka helnaa. Galmudug waa inaan ka helnaa kuraas badan. Fiiri, hal Waceysle sideed xubnood u qaataa, hal Habargidir waxay qaadataa dhowr iyo toban, hal Marixaan wuxuu qaataa dhowr iyo toban. Digil iyo Mirifle oo 30 qabiil ah hal kursi in la siiyo waa quursi. Kursigii laftiisa laysku qabsada haddana waa laga ceshtay iyo lagama ceshan. Annaga markaan malihin miyaa matalaad waxyaalaha ay
Tan Banaadir haddaan ka baxno, ayadoo la ogyahay in dadka Koonfur Galbeed ay yihiin canshuur bixiyaashii dadkii ugu badan oo deegaanadaas dego, sabab loo siin waaye?
Waxaa loo siin waayey.
Ma hadli waayeen ayaga?
Horta laba garashaa meesha ka maqan. Siyaasiga oo Digil iyo Miriflaha ka soo jeedo garashadiisu way maqan tahay. Inuu gobolka Banaadir uu leeyahay ma aaminsanaa.
Galmudug maalmahan hadalhayn badanaa ka taagan kursigii Digil Mirifle mar la isku dayay in qabiilo kale oo deegaanadaasi dego la siiyo. Maxaa sabab u ah arrimahaas? Maxaa ka wareysaa?
Horta sideedaba waxyaalo badan oo aniga markaan xoogaa ka xishoomaayo, waxyaalo waxaa jira moogtahay mararka qaarkood afka laga leexiyo. Marba haddii bahasha ay runta tagtana afka lagama leexiyo. Annaga walaaleen Hawiye dadaan jecelnahay oo daris aan nahay waaye, dhalasho iyo wax walbaa naga dhexeeya, laakiin habdhaqanka iyo mararka qaarkood ay nagula dhaqmaan ma qurux badna. Waxaa ka mid ah midda adiga hadda Galmudug keliya sheegaya. Xilligii guddoomiyaha gobolka uu ahaa Taabit ayaa waxaa la siiyey Digil Mirifle xogayaha gobolka. Xogayaha gobolkaa la siiyey gobolka Banaadir, way lagala laabtay. Siyaasiyiintiin inay wax ka maqan yihiin.
Yaa kala laabtay?
Waxaa kala laabtay Hawiyaa kala laabtay, iyagaa meesha maamulo. Sababaa ma garan karno. Gobolka Banaadir waxaan ka nahay number 1 bulshada ku noolaan nahay, waxaan nahay bulshada canshuur bixiyaasha ah. Ummaddu waxay sheegaan canshuur bixiyaha rasmiga waa Digil iyo Mirifle, waana sababeynaa. Dekadda Muqdisho badeecada ka soo degto si toosa waxay u soo aadaa Koonfur Galbeed. Wixii laga cuno gobolka Banaadir maahine toos dekadda labaad oo gobolka Banaadir uu ku xisaabtamo ama dowladda federaalka ay ku xisaabtanto amba canshuurta beriga la yiraahdo Koonfur Galbeedaa laga qaadaa. Kontaroolka ugu can dhaqaalaha badan markii dekadda Muqdisho laga reebo waa kontaroolka Ex Control Afgoy, checkpointiga ugu weyn waay. Badeecada soo aadana Digil Mirifley soo aadaa, canshuurta ugu badanaa laga qaadaa. Nimanka oo Bakaaraha markii la yidhahdo suuqa ugu weyn waa Bakaaraha, waa dadka ugu badan oo ganacsiga ku leh, canshuurta laga qaadaa. Hal degmo ayaa la siiyey. Markaan subaxii la rabana waxbaa lana siiyaa, subaxii la rabana waxbaa lanaga ceshtaa. Markaan Koonfur Galbeed markaan usoo laabto dadka joogaan waxyaalaha ay
Tan Banaadir haddaan ka baxno, ayadoo la ogyahay in dadka Koonfur Galbeed ay yihiin canshuur bixiyaashii dadkii ugu badan oo deegaanadaas dego, sabab loo siin waaye?
Waxaa loo siin waayey.
Ma hadli waayeen ayaga?
Horta laba garashaa meesha ka maqan. Siyaasiga oo Digil iyo Miriflaha ka soo jeedo garashadiisu way maqan tahay. Inuu gobolka Banaadir uu leeyahay ma aaminsanaa, ama gobolka Banaadir wixii ka dhacaanba uu iskaga aamusaa, dabagal badan kuma sameeyo. Garashada labaad oo xumaatayna waa Hawiye meesha la yidhaahdo. Meesha Hawiye waxaa loo baahnaa haddii adi wixii aad qaybinaysid ninka qaybina adiga aad tahay, waxaa loo baahan yahay qofka xaq wax u leh inaad siisid. Guddoomiyaha waa iyaga, guddoomiye ku-xigeenka waa iyaga, guddoomiyaha arrimaha siyaasadda waa iyaga. Hal reer Xamar ah ku jiro. Annaga markii la xisaabo reer Xamar iyo Hawiyaha hataa waa uga badannaha. Sidaa ay tahan wax oo maaragtay oo matalaad ah qaybta heer gobol kuma lihin. Waxaana hortaagan waa Hawiye.
Hawiyaha laakiin wuu sheegtay inuu isaga gaar u leeyahay.
Gaar u leeyahay uu sheegaa, laakiin gobolka Banaadir fiiri, Maraykanka hadda Ilhaan way tagtay, qaxootinimay ku tagtay, waa waxay ka mid tahay maaragtay Congreskay ka mid tahay.
Congress.
Hawiye ma awoodo miya dadka la degan? Haddaa adigu wax qaybinaysid gobolka Banaadir annagaa iskale. Hadda sideedaba guri, laba guri midna oo 1 mitir u dhexeeyo, kana inta u dhisto kana uu dhisto, 1 mitir u dhexeeyo, labadood luuq waa ka dhexeeya Soomaal. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe gobolka Banaadir wuu ka dhexeeyaa.
Horta yaa le Banaadir?
Gobolka Banaadir annagaa iskale. Annaga waxaan aaminsanahay inaan leenahay meeshii la yiraahdo Arbac Rukun, Xisaanka Kafay, Musnaale iyo Fiisha Guberna iyo Kuraaji Dalsuud iyo ereyada la tilmaamo in annaga aan leenahay. Markii oo Hawiye isdagaalay, Abgaal iyo Habargidir, waa lagu kala maslixeeyey. Qaybta annaga aan leenahay Habargidir lagu maslixeeyey, qaybtii kalena Abgaal qaybtiisu qaatay.
Laakiin soo lama dhihi karo dadka hadda meesha jooga oo maamulka iskale dadkaasaa le, ma la dhihi karaa?
Maya, annaga ma dhihi karno sideedaba qori.
Maxaa banaanka uga taagan?
Waxaan banaanka uga taaganahay siyaasadda dadka nagu matalo ayaa waxay ka yimaadeen from bush oo baadiyay ka yimaadeen, from maaragtay Muqdisho ay yimaadeen. Maba aaminsana, wuxuu aaminsan yahay beertii iyo lo'da iyo geelu uga soo tagay baadiyaha inuu keliya leeyahay. Gobolka Banaadir inuu leeyahay wax badan ma aaminsan qofka. Marka siyaasiga markuu aamino inuu gobolka Banaadir uu leeyahay, uu noqdo qof gobolka Banaadir inuu ka soo jeedo uu ogyahay, canshuurta ugu badan in asiga laga qaado uu ogyahay, markaasaa loo baahan yahay qofku waa inuu u dooda xuquuqdiisa. Marka aniga waxaan leeyahay siyaasiyiinteena, maadaama annaga siyaasadda hadda sanadkan aan xaq u yahay aan helin, siyaasad dambe insha Allah waa la xisaabtami doonaa walaalayaen Hawiye. In la kala garbaxana ceeb maaha, dagaal ma aha. Inaanay xaqayga ku weydiisto ceeb maaha. Hawiye waxaan leeyahay isbeddelka aad wadaan oo madaxweynihii Soomaaliya aad tihiin oo aad tihiin maaragtay guddoomiyihii gobolka Banaadir aad tihiin, waa idin aaminsanahay waana idin ogolnahay, laakiin xaqiina noo ogolaada. Hadda Galmudug oo kale.
Intaa ka bixintan Banaadir, guddoomiyihii degmada Waa Beri waa laga cistay Digil Mirifle. Maxaa xal waa marka?
Waxyaalaha oo hadda u baahan waa in laga wada hadlo. Hawiye cid la hadashay laayihiin. Ani Hawiye waa aqaana, aniga gobolka Banaadir aan ku dhashay, waana ku soo barbaaray, cimrigaas aan ku soo gaaray, 50 sanaan jira ani, ma fahan turkigii intaasna gobolka Banaadir aan joogo. In yaroo hadda aan Uganda ku maqnaa ma ahayne. Waxaan ogahay inaan leeyahay ani gobolka Banaadir, laakiin siyaasadda cidda igu matasho oo exayska u heshay inay dowladda dhan madaxweynaha la kulanto, inay gudbiyaan ereygaas ayaa wax badan ka dhiman.
Ma isku dayda marka inaa u sheegtid?
Ha, waa mar walbaan kor u qayliyaa waana sheegaa. Xilligii taabidata waxaan codsaday in guddoomiye degmo. Waxaa la ii sheegay degmadee ka naqanaa la yidhi, degmadaa markaas oo macquulka ah ood ogashihiin, haddii aad isleedihiin degmada ugu dambeysa geeya, hataa diyaaraan u ahaa.
Keliya degmada muhiim.
Degmaa muhiim ah, sababtoo ah gobolka Banaadir aan deganahay. Hawiyin waa inay qayb bixiyaan. Galmudug aan usoo laaban markaan. Sideedaba adduunka ninba mar uu soo qaxaa. Abaartii dabadheer Hawiye Koonfur Galbeed xilligii abaartii dabadheer ay soo qaxeen, Sablaale iyo Kunturwaale iyo la dejiyey, waana ku qaymaynaa, matalaadana ku siinaa. Koonfur Galbeed annagaa wax qaybino, Digil Mirifle wax qaybiyo, matalaadoodaan siinaa, wasiiraan siinaa, waxaan siinaa xildhibaano. Nooma ogola iyaga, ilaa abaartii dabadheeray yimaadeen. Annagana abaartii 91-kii aan waxaan tagnay Galmudug, matalaad waa ku yeelan la'na. Waxaa la leeyahay Maya, uma qalmo hal xildhibaan.
Xildhibaanaa ku haysataa laakiin.
Digil Mirifle waa waxaan ka hadlahay, waa 31 qabiil waay.
Hal xildhibaan kuguma
Hal xildhibaan uguma filan, ceebayna igu tahay. Ragga meesha joogo qaatay, anigu waa ka hadlay, wuuna dhex yaalaa Facebook uu dhex yaalaa, waa ka hadlay. Hataa waxaan codsaday maadaama qofka af maymay uu ku hadlo, nin u kaalmeeyo markuu asigana hadlaayo u kaalmeeyo oo ku wada sheekaystaan af maymayga waa in loo sameeyo. Laba ka dhiga iri, Hawiyow, kursiga laba ka dhiga, sababtoo ninka keligiis hadduu meesha fadhiyo yuu la sheekaysana? Af maymayuu yaqaanaaye. Nin maymaygu uu kula sheekaysto ha loo sameeyaa iri, laba xubnood ha la sii Digil Mirifle. Marka annaga nooma qalanto.